الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ميزان، هذا كان ميزان، miisaan waa miisaankoo lidaacati daacada u sugnaaday, walmacsiyati wa lilmacsiyati macsiyada u sugnaaday. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Taajul Caruus. Kamiiska saaran. Dersigan waa dersigaynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid. Idaa waqtigii haqulat calayka dushaada addaacatu daacada ay kugu cuslaato, walcibaadatu cibaadada ay kugu cuslaato, walam tajid adiga aadan helin lahaa lidaacati xaal uu u sugnaaday xalaawatan macaan aadan helin, fii qalbika qalbigaaga dhexdii aadaanana ka helin, wataqifa adiga aad fududaato, maya, wataqifa almacsiyatu macsiyada ay fududaato, calayka dushaada ay ku fududaato, watajidu adiga lahaa lilmacsiyati xaal uu u sugnaaday, watajida adiga aad hesho lahaa lilmacsiyati xaal uu u sugnaaday xalaawatan macaan aad hesho, faclam adiga ogow annaka adiga lam tasduq towbatuka towbada inaadan ka run sheegin ogow. Fa innahu ina alxaala washaaniga low saxa la aslu asalka haddii uu asixi lahaa oo towbada, la saxa alfarcu farcane waxa weeyaan wuu asixi lahaa. Laytaka adiga shalaytadaadee low goor adacta mowlaaka mowlahaaga aad adiici laheed, kamaa sidii yudiicuka cabduka addoonkaaga uu ku adiicayo oo kale mowlahaaga haddii adiga aad u adiici laheed. Inta korkan kuso. Fa innaka adiga tuxibuhu cabdiga waad jeclaan laheed naahilan mid hinganaya, mid hanqanaya xaal aad tahay, fii khidmatika khidmada, basaran basarkoo nadarta adigi bihi basarka maxaasina gayrihi ilaahay geerkiisa maxaasintiisa adiga aad ku fiirisay, cuwilta adiga waa lagu bandhigi lahaa, yacni waa lagu bedeli lahaa, bedel qaadan lahaa canhu basar. Ra'aytu waan arkay uu yidhi Makiinuddiin filmanaami hurdada dhexdeeda xawriyatan gabaran ku arkay, xuuriya gabaran ku arkay buu yidhi. Walxal hiya xuuriyana taquulu ay dhehays: ana aniga laka adigan kuu sugnaaday, wa anta adigana lii aniyad ii sugnaaday. Qaala sheikhu wuxuu yidhi: fabaqiitu waan baaqi ahaaday naxwo shahrayni 2 bil naxwigii.
Oo halaatatin 3 bil naxwigiyaan baaqi ahaaday. Laa astadiicu xaal aan awoodayn asmacu inaan maqlo limakhluuqin makhluuq kalaaman inaan ka maqlo aan awoodaynin, ilaa taqayatu aniga sawaa matagaya buu yiri, liajli dhiibi kalaamiha, xuuriyadaasi hadalkeeda quruxdiisa daraaddiiyana uma tegaya aniga. Kafaaka waxaa kugu filan min alidbaari, carar xaggii waxaaba kaaga filan, an taftaxa caynayka labadaada indho inaad furto fii haadihi daari aad ku furto. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tamudanna indhaha caynayka labadaada indhaha taagin ilaa maamalidii ha uu taagin matacna bihi maaga aswaajan asnaafan sinfooyina oga nicmaynay adwaytu minhum acni waxaan ula jeedaa zahrat alxayaat, nolosha birbirkeeda, xayaatada addunya, litaftinahum sidaad adiga linaftina anaga hum gaalada fiihi maa fi aan ugu fidnayn ahaan. Waa qadara laka adiga Ilaahay asixata caafimaad buu kuu qadray, walmaradana waa kuu qadray, walghina walfaqra walfarxa walxusna, intaasba Ilaahay waa kuu qadray. Waa mar waad caafimaad qabtaa, mar waad jiranta, mar waxaad haysataa, marna wax may faqiiraa tahay, mar waad faraxsan tahay, mar waad murugsan tahay. Sidaas weeyaan. Kanka qaad iska soo laab baashan, soo laab, iska soo laab, midda korna iska soo xir. Xataa tacrifahu Ilaahay ilaa aad ka aqoonsatid biawsaafihi, Ilaahay tilmaamihiisa waxa weeyaan aad ku aqoonsatid weeyaan. Maqaadiru suxbati nafs, haadaa kan maqaadiru suxbati nafsi, nafsada suxbadeeda khatarteeda weeyaan. Man qofkii saaxiiba manka ka adiga yoman kula saaxiibo oo yomeyni kula saaxiibo laba maalin, walam yara manka minka xaggaaga nacfana aan kala kulmin, aan ka arkin, taraka manka ka adi waa kaa tagaa, wa saaxiiba manka hayraka geerkaaga ayuuna la saaxiibaya. Wa anta adigna tasxabu nafsaka nafsadaada la saaxiibaysa 40 40 sanata min sanatin, walam tara minha fiiha nafta xaggeeda nafcanna aadan ka arkin, faqul laha naftaad u dhahdaa: irjicii laawo yaa nafsa nafsada hooy laawo ilaa ridaa rabbika Rabbigaa ridihiisa oo laawo, dhaalamaa waxaa badan waafaqtuka inaan ku waafaqay fii shahawaatika shahawaadkaaga, fatabadda lii aniga, fatabadda lii aniga bacda albadaalati, fatabadda bedel qaada lii aniga bacda albadaalati, howlbeelnimo bacdigeeda, bilishtigaala mashquul billaahi lagu mashquulo, wa bacda alkamaalina bisamti aamusataan aan ku bedel qaado, wa bacda alwuquufina istaag bil abwaabi la istaago aljuluusa ayaan ku bedel qaatay, waxa weeyaan fadhi bilqalwatine la fadhiis, wa bacda alunsi weheshii kadib bilmakhluuqiina la weheshadane al unsan ku bedel qaatay weheshi bilkhaaliqi la weheshado, wa bacda khuranaa'i suu'i xumaanta kuwa la xiriiro mucaasharata ahlilkhayri khayrka ahalkooda lala mucaasharadooda ayaan ku bedel qaatay, loola noolaado weeye, iyo wasalaaxi wa ahla salaaxi salaaxa ahalkiisa loola noolaadaan ku bedel qaatay yooya. Dawaaun haadaa kani dawaaun daawo waa dawahu naaficun anfacay, wa cilaajun waa cilaajku naatijun yani naajixun naajicun oo sareeya. Ijcal yeel axwaalaka xaaladahaaga calaa diddi maamalid lidkiisa yalkuntaday calayhi maaga korkiisa aa dhaheed. Ijcal badaala sahari soo jeedka bacdigiisa fii macsiyatillaahi lagu soo jeedo asahara yeel fii daacatillaahi lagu soo jeedo.
Wa bacda aliqbaali qaabilowga bacdigiisa calaa ahli dunyaa la qaabilo, alciraada ku bedela qaado canhum ahalka xaggooda laga jeeso, waliqbaala ku bedela qaada qaabilo calallaahi tacaala la qaabilo. Wa bacda alisraa'i raaricin kadib likalaamihim ahludunya hadalkooda loo dhiga raariciyo, al isgaa'a ku bedela qaado dhiga raaricin iyo wal simca dhegeysi likalaamillaahi tacaala loo dhiga raariciyo oo la dhegeysto casa wajalla, wa dikri ilaahi dikrigiisa la dhegeysto ku bedel qaado. Wa bacda alakli cunitaan bisharahi lamanaana lagu cuno iyo washahwati lagu cuno, alakla ku bedel qaado akligo alqaliila ee yar, alladii akligaasoo yuciinuka adiga cala daacati kugu kaalmaynaayo. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: waaladiina dulkii jaahaduu ladinka dadaaleen fiinaa ay fii dhaacatinaa wa dhaacadayna ku dadaaleen, lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa, subulanaa aan ku hanuuninaynaa, wa ina Allaha lamaca almuxsiniin weeyaan. Wa innamaa wax kalmaa casallaa Ilaahay waxaa caasinaya manaa caasinaya mankoo lam yacrif manka ciqaabahu Ilaahay ciqaabkiisa aanaan garanaynin. Wa innamaa taraka daacatu Ilaahay daacadiisa waxaa ka tagaya man ayaa ka tagaayo mankoo lam yacrif manka towbatahu Ilaahay hawaabahu Ilaahay thawaabkiisa aan garanaynin. Falaw idalacuu naaska calaa cadaabillaah cadaabinnaari naarta cadaabkeeda hadday dhaalacan lahaayeen, lamaa gafaluu naaska Ilaahay ma aysan halmaameen. Walaw idalacuu naaska calaa maama aladii gooray dhaalacan lahaayeen cadallaahu ilaahi liahliljannati uu u diyaariyeyne, lamaa tarakuu naaska haa jannadii kama tagi lahayn darfata caynin il nibirsigeeda. Idaa waqtigii saaxiibta adiga abnaa addunya adduunyada wiilashiida aad la saaxiibto, jadabuu abnaada ka adag ilayha ila dunya ay kuu jiidayaan. Wa idaa waqtigii saaxiibta adiga abnaa alaakhirata aakhirada wiilasheeda markaas adiga aad la saaxiibto, jadabuu abnaada ka adiga ilallaahi tacaala ayay kuu jiidayaan. Qaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Saasuu yidhi. Yuxsharu almaru mariya waa la kulminayaa calaa diini khaliilihi yaa lagu kulminayaa. Saasuu yidhi. Ee falyandur axadukum axadkiina man ha fiiriyo mankoo yukhaalilu uu la saaxiibayo. Waa qof walba inaad la saaxiibi karaysid ma ah. Dadka wan wanaagsan baa loola saaxiibaya oo loola soconaya. Waa kamaa sidii takhtaaru linafsika nafsadaada alma'aakila cuntooyinad ooga dooranaysa, ma'aakisho adayibata ee dayibada ah, allatii ma'aakishaasoo laalarara dhib fiiha ma'aakisha fiigeeda aan ahayn, wazawjata nakad ooga doorana zawjada alxasanata ee wanaagsan, litasawaja adiga zawjada si aad u guursatid ahaan. Fakadaalika sidoo kale laa tuwaadid adiga ha u gelin ilaa man le ugal mankoo yucarifu manka ka adiga dariiqa ku baraayo ilallaahi subxaanahu wa tacaalaana ugu wada ah. Alakhillaa'u halaahatun ha joogo meesha. Wabillahi tawfiiq.